جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.
الله أكبر، الله.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa tasjiilaat Alxuseyn Alislaamiya ama dubista casharadaha diinta Alxuseyni. Halkanna waxaanu idinku soo gudbinaynaa casharkii saddexaad ee kitaabka siirada ah ee Nuurulyaqiin. Waxaana soo jeedinaya Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد.
Dhacdadanina waxa ay ahayd dhacdadii ka turjumaysay Carab iyo xaaladeeda markuu rasuulku soo baxay sala allahu calayhi wasalam. Ummadda muuqaalkeedu noocan ahaa, sida Ilaahay uu ugu ciseeyey, ugu qurxiyey islaamka. Ummad wal oo tafaraaruq iyo xarbi jaahiliyadeed iyo kala jeed iyo faraara ku jirtaaba, markay islaamka u noqdaan arrinkoodu saasuu Ilaahay usoo ururiyaa. Waxaynu soo maraynay labadii nin ee uu adeegsanayay ninkii dabadhilifka u ahaa reer Faaris ee Nucmaan ibnu Mundir la odhan jiray. Labadii nin ee uu adeegsaday ee isdilay ee tartanka tijaaraddu uu ka wada dhexeeyey dhammaantood. Marka waxaynu soo marnay ninkii la odhanayay Curwa ibnu Cutba inuu dilay ninkii Baras ibnu Qays la odhan jiray. Halkaasaynugu taagnay sadarka lixaad. Fa asarahaa fii nafsihi, arrintaa naftiisu ku qarsaday. Wa tarabasa lahu, markaasuu u dhufays galay. Xataa idaa kharaja bitijaara, kolkii uu tijaaradii ninkii Curwe kaxeeyey si uu suuqyada Carbeed iyo Maka iyo eryadiisa uga soo iibiyo, qatalahu qadran, waxa uu ku dilay si kada ah, wuu ikhtiyaalay, macnaha wuu u jid galay. Uma arsaluu, waxay direen rasuulan dhambaalwaleh, macnaha ninkii wax dilay iyo kuwii la socday dhambaalwalay direen, nin fariinsida ah. Yukhbiru qowmahu Kanaana, qoladiisii reer Kanaana wuxuu u warramayaa bilkhabari, warka. Ka wax dilay baa qoladiisiila war feejignaada, cid baan dilay. Wa yuxadiruhum Qaysan, qoladii reer Qays ayuu uga digayaa qowma Curwa, Curwo qoladiisii ahayd. Qoladaasuu uga digayaa ee uu leeyahay iska ilaaliya, waana la isdila buu leeyahay, ninkaasi waa soo socdaa iyo qoladiisa. Wa amaa Qays, qoladii Qaysa dee ninkan la dilay uu ka tirsanaa Curwe, falam talbas, may sii joogjooginba, bacda an balaqaha alkhabar, markii warku uu soo gaadhay, an hammat, waxay kolkiiba doontay litudrika fa'raha, inay aar goosato, litudrika inay gaadho fa'rahaa, aarkeeda. Oo faarigu Waa waxaan la idhaahdo aarka, waa hebel baa loo soo aaraya, inay hebel usoo aaraan bay doonayaan. Xataa adrakuu Qurayshan wa Kanaana, Quraysh iyo Kanaana ayay ku gaadheen binakla, meesha Nakla la idhaahdo. Nakladuna waa meel Maka iyo Daaif udhaxaysa. Quraysh iyo Kanaano halkaa degan reer Qays baa weeraray, waxay u daba socdaan nin baana laga dilay. Faqtataluu, labadaa ummadood way dagaalameen. Walama ishtadda alba's, markii dagaalku adkaaday, xiina alba's waa dagaalka wey. Waxamiyat Qays, qoladii reer Qays la odhan jiray iyaduna ay qabyaaladaysay, aada u adkaysay arrintii. Ixtamat Quraysh, Quraysh waxa ay isku ilaalisay bixaramihaa, xaramkeeda isku ilaalisay. Macnaa ixtamat waa ximaayadii, waxay ximaayo ka dayeen iyo meel ay ku difaac galaan xaramka, xagga xaramka u yaaceen markii lala soo kacay. Ixtamat Qurayshun bixaramiha wa kaana fiihim rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Wakhtigaa dee nebiguna meeshaa uu dhex joogay isagoo weli aan fariinside laga dhigin. Uma ina Qaysan, qoladii reer Qaysee dagaalka soo hurisee ninka laga dilay, qaaluu likhusuumihim, kuwoodii la murmaye la dagaalamaya waxay ku yidhaahdeen, oo dee Quraysh iyo Kanaanadii ka soo horjeedeen, innaa laa natruku dama Curwa, ninkii Curwo la odhan jiray dhiiggiisii ka tegi mayno. Hadda iyadoo dagaal badaniba dhacay ayaa waxay leeyihiin weli umaanaan aarin, nin buuran buu ahaa weyn, sidaa daraaddeed arrinkiisu intaa kuma dhammaanin, hirdanka aynu hirdannay. Fa mawcidunaa Cukaad, suuqa Cukaad la yidhaha baa mawcid inoo ah. Mawcidku waa ballanta, halka aynu ku ballamayno aynu haddana isku hirdihi doonaa waa suuqa Cukaad la ydhaha. Cukaadku waa suuqyadii xajka la isugu iman jiray, wax la isku dhaafsan jiray, ummaddu kusoo ururi jirta. Goorma? Alcaam almuqbil, sanadka soo socdaiyo inoo Cukaad wey. Halkaasay nimankii Qays ayay ballantii qabsadeen. Wansarafuu ilaa bilaadihim, waddankoodiibay reer Qays ku laabteen. Yuxaridu bacduhum bacdan, way isdhiirigelinayaan. Taxriidku waa dhiirigelinta, waa la is-abaabulayaa, waa la isu soo marawxadinayaa, dib baa la isu soo baceeyey. Falamaa xaala alxawlu, markuu sanadkii wareegay, sanadkay qabsadeen kolkuu wareegay, ereyada luqada ah waad u yar fiirsan, ereyo badanoo luqa aad ka faa'idaysanaysa. Markuu sanadkii wareegay, jamacat Quraysh ee Qays jumuucaha, Qays waxay soo ururiyeen colaalkeedii iyagoo ku soo duulaya Quraysh iyo reer Bani Kanaana. Wa kaanat macahaa, waxaa la socotay, lasoo taxaalufeenay, soo kaxaystay reer Qays Thaqiif wa hayrahaa, qabiilada reer Thaqiif iyo qaar kaloo iyaguna Carbeed. Wa jamacat Quraysh, Qurayshina waxay la soo diyaargaroobaday jumuucaha, iyaguna gaashaanbuurteedii oo min Kanaana, reer Kanaano ay wada socdeena, iyo wal Axaabiish. Axaabiishtu waxa weeyaan dad kale oo isku jir jira, nooc kaleo iyaguna jacbura, noocaa kale ayay soo oramaysteen iyaguna. Wahum kuwaa kalena xulafaau Quraysh, Quraysh bay iyaguna gaashaanbuur la ahaayeen. Waa la isu habar wacday sidii gaaladu ay bariyo galbeedka markay u dagaalamayeen ay qoloba xulafo dhan u ahayd. Wa kaana ra'iisu Bani Haashim, qolada reer Bani Haashime nebigu ka soo jeedo waxa madax u ahaa wakhtiyaasaa la dagaalamayay Azubayr ibnu Cabdilmuddalib, Zubayr ibnu Cabdilmuddalib oo nebiga adeerkiia. Wa macahu ikhwatu, walaalihii baa Zubayr la socday, Abu Taalib, Xamse, Cabbaas, raggaas oo dhami waa nebiga adeeradii, iyaguna ku ridaayday ku jireen. Ila waa dagaallo oo xarbuljaahili baa lagu jiraaye, arinaga dhaciyadaa lagu jiray markaa. Wabnu akhiihi nabiy sala allahu calayhi wasalam, inankii uu walaalkii dhalay ninkaa ee nebiga ahaana wuu ku jiray, macnaha nebiga laftiisuna meeshaa lagu dagaalamaya waa joogay. Wa kaana calaa Bani Umaya, qolada reer Bani Umaya Oo iyaguna dhinacan dee Quraysha waxa ku jiray oo madax u ahaa Xarbu bnu Umaya, ninkaasaa madax u ahaa. Waa Abi Sufyaan dee aabihii. Abi Sufyaanna dee waa kii dagaaladii dambe muslimiinta lala dagaalamay qaa'iduljeeshka ah. Inankiisii Mucaawiyana dee madaxdii muslimiintu ahaa, saad garanayso. Marka Abi Sufyaan aabihii ayaa isaguna qoladaa madaxu ahaa. Walahu alqiyaadatu alcaama, hogaaminta guud buu lahaa. Qiyaadaduna waa hogaamin alcaama, qiyaadinta guud Abi Sufyaan aabihii baa lahaa. Sababtuna waxay ahayd limakaanihi fii Quraysh, Quraysh buu makaano ku lahaa. Makaana macnaheedu waxa weeyaan boos weyn buu hayay, nin la tixgeliyuu ahaa sharafan wa sinan, xagga sharafta iyo xagga da-daba. Abi Sufyaan aabihii qaa'idnimada saasuu ku mutaystay. Wahaakadaa kaana, sidaasunbuu ahaa calaa kulli badnin, jilib walba oo min butuuni Quraysh, jilibada Quraysha. Badnigu iyo fakid, fakidkuna waa dee bowdada, badniguna waa caloosha. Laakiin haddana waxaa loo inaguna waa inaga nidhaha jilibun baynu nidhaha, jilibkii reer hebel. Ya dee jilib looma jeedo, laakiin waxaa loo jeedaa un goosan qabiilada ka mid a. Marka waa erey labadii luqadood isku dhowaan kara. Badniguna kaasunbuu la mid yahay, calooshii reer hebel maaha, waa reer hebel qayb ka mid ah, ardaag reer hebela. Wuxuu yihi kaana calaa kulli badni min butuuni Quraysh, qabiilo wal oo qabiilooyinka Quraysheediba ra'iis bay lahaayeen. Meesha waa ku ridaay xarbigaasoo soconaya, qolo waliba ardaa walba ninba horjooga waa la yidhaahdo qaa'iduljeish ama abbaanduule. Uma tanaajazuu alxarb, dagaal baa laisla go'aansaday. Tanaajusku waa go'aanka, dagaal baa la isu dhigtay. Fa kaana yowman, maalin buu ahaa markaa dambe isweerareen, min ashaddi ayaami alcarabi, carab maalmaheeda ugu adkaa, hawlan xagga balaayada. Hawl waxa weeye musiibada iyo balaayada, maalmihii ugu adkaa buu ahaa xagga hawlka iyo musiibada. Waa dagaalka labaad ee xaramka agtiisa lagu dagaalamay. Walama stuxilla fiihi, markii dagaalkan la xalaashaday, min xurumaati Maka, Maka iyo waxyaabihii xaraamta ahaa, ma Makaa la isla galay, Mina, Musdalifa, ereyadii la dhowri jiray, goobihii muqadaskaabaa la isla jiiday. Allatii kaanat muqadasa, goobahaasoo ahayd mid la qadariyo cinda alcarab, carabta agteeda. Meelaha markii la isla jiiday, meelihii dagaalka ka xaraamtahaa carabta agteeda la isla galay, sumiya yowma alfujaar, xarbulfujaar saasaa loogu magacaabay. Xarbulfujaar oo taariikhda carbeed iyo gabayadooda caan ku ah, waxa loogu magacaabay fujuur, waxa la galay faasiqnimo iyo dembi, arrinay iyaguba u arkayeen inay dembi tahay, maadaam ay isla jiidheen goobihii muqadaska ahaa. Wakaadat, waxay u dhowaatay addaa'iratu, balaayadii wareegeysay, taduuru calaa Qays, qoladii Qays inay ku wareegto. Ilaan dagaalku waa oqoloo mar boqoluu ku jiifa. Aakhirkii waxaa jilbaha la dhigay oo dee eeriyadoodii ka soo durkay qoladii reer Qays. Taduuru calaa Qays, macnaha wareegii taayirkii wareegaya dagaalku waxa uu ku jiifsaday markii dambe reer Qays oo kusoo duulay halkaas. Xata nhazama, ilaa uu jabay bacdu qabaa'iliha, qabiilooyinkii reer Qays qaarkood baa jabay. Inhizaamku, haziimadu waa jabitaanka. Qabiilooyinkii reer Qays ee goobta ka dagaalamayay ardaayadii qaar baa yaacay. Walaakin adrakahum, ummadaha waxa gaadhay, adrakahum waxa gaadho ummadaha dabaqabateeyey, man daca almutaxaaribiin, ummaddii dagaalamaysa cidda ugu yeedhay lisulxi inay heshiiyaan. Cidda hambadoodii dabaqabatayse ummadaha carbeed ee dagaalamaya waxay ahaayeen mutaxaaribiinta oo kuwii dagaalamayee cidda ugu yeedhay sulxi inay heshiiyaan. Hala heshiiya baa layidhi mutaxaaribiintiinan dagaalamaya waa arbi waaye, rag baa u kacay. Calaa an yuxsuu, in la koobo, qatla alfariiqeyn, labada qolo ayaa la yidhi ha la koobo bal intii ka dhimata. Faman wujida qatlaahu, cidda la helo kuwii laga dilay akhara inay badan yihiin. Faman wujida qatlaahu akthar, cidda kuwa laga laayay ay bataan, akhada Diyata zaa'id, inta siyaadadaa magteeda ha qaatay. Go-aankii wuxuu noqday waar joojiyo oo qaar baa dhex kaloo joojiyo oo beliyo baaska oo dee bal hala tiriyo wixii dhintay oo cidda dheeraad yeelata ah magta ha qaadato. Fa kaanat liqaysin ziyaada, qoladii reer Qays baa siyaado yeelatay, macnaha siyaado kuwii la dilaa wey oo iyagii baa dhimashadii ku badatay. Akhaduu diyataha, magteedii waxay ka qaateen min Quraysh, Quraysh bay markaa ka qaateen, Quraysh baa markaa gacan badatay. Wa tacahada bihaa, waxa ballan qaaday oo dusha u ritay magtaa in la bixin doono dheeraadka ah Xarbu bnu Umaya, Abu Sufyaan aabihii oo magacaa la odhan jiray, Abi Sufyaan oo aabihii dagaal la odhan jiray. Xarbi waa xarbi un weeye, inaba xarbigaa waynu la baxnaaye, wakti la dagaalamayunbaa maaragtay qofka dhasha xarbi loo bixinaya. Xarbi baa yaa xarbiga xumaantu keenay qaatay. Wa rahana lisadaadiha, ooditaankeediina wuxuu u rahnay waladahu Abaa Sufyaan, inankiisii Abi Sufyaan. Sadaadku waa daynta marka la bixiyo, daynta marka la bixiyo dayntaa iyada ah waxa sadaad u noqonaya, macnaha waxaa lagu gufayn doonaa kaalin buuxis, waxaa kaalin buuxis lagaga dhigayaa oo halkaa sii buuxinaya waxaa. Marka wuxuu sadaad uga dhigay inankiisii Abi Sufyaan, ayuu ihi war balba hashan anigaa ballan qaadaye inankaygaaba haysta, si uu aaminayba. Wahaakadaa sidaasay intahat haadihi alxarbu, dagaalkaasuu kusoo gebagaboobay, allatii taa dagaalkaasoo kahiira maa in fara badan tushbihu tushabbah xuruub alcarab, dagaalada carbeed baa lagu shabihi jiray in badan. Wallaahi kani ka daran xarbufujaarna, ya war dadku xarbulfujaar bay ku dhawaadeen, war xarbulfujaarka inaga daaya. In badan baa lagu shabahaya dagaalada, dagaaladaasoo tabda-uhaa Qurayshi ay bilaabayso sakiiraati alumuur, oo markaa arrimaheedu ay yar yihiin. Dagaalada yaryar ee Qurayshi ay bilaabaysa berihii dambe waxaa lagu shabihi jiray xarbulfujaar. Waar xarbulfujaar miyaynu dib ugu noqonaa? Marka xarbulfujaar gabayada shicirka lagu hadalhayo ama meelaha taariikhda haddaad maqasho intaa kooban ayuu sheekhu kaaga soo qaaday. Xataa allafa allahu, ilaa Ilaahay uu isu geeyey bayna quluubihim, qalbiyaashoodii buu isu geeyey. Wa azaaxa canhum, wuxuu Ilaahay ka kaxeeyey azaaxa. Isaaxadu waxa weeyaan waa buufinta ama safaynta ama salabaynta. Waxa Ilaahay uu ka salabeeyey haadihi dalaalaat, ambashooyinka hallowga ah, hallowga ay hallaabeen ee dagaalada ay ku hallaabeen, Ilaahay baa ummadaha ka soo hanuuniyey. Muxuu ku hanuuniyey Ilaahay? Biintishaari nuuri lislaam, nuurkii islaamkaa ku faafay baynahum dhexdooda. Marka waa kii Ilaahay umana sheegtay beri dambe oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo uu la joogo ayaa niman yahuudi ay ka dhex gabiyeen asxaabta. Asxaabta aada u faraxsan intay arkeen, inkastoo qoladii Aws iyo Khasraja reer Ansaareed ay ahaayeenoo dee iyana dagaaladan Quraysh oo kale ay dhex socdeen, ayuu ninkaa yahuudigii ka xumaado gabayuu ka dhex tiriyay asxaabta. Uu naxligii dib usoo xusuusinayo oo kicin iyo abaabul buu ku sameeyey oo isu yaro cadhoodeen. Annagaa maalinkaa idinka adkaanay, may annagaa idinka adkaanay, wallahi waa tii caynkaa la idin geliya, sababtii gabaygaa laga tiriya. Waxaasi markay wareegeen baa dabeedna ay yidhahdeen maxaynu u murmaynaa, farda laysu haya maxaa la ysaga faaninaya, aroorta fagaaraha inoo saara aan isku hilaacinabe. Halkaasay gaadheen. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi war ma waxa waa maxay waxaanaa kusoo noqoteen? De taskiin buu ku sameeyey, u dejiyey, waa wadaqade u dabaqabatay. Dabeedna Ilahay waa kii soo dejiyey aayaadka, wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Col baa haydeenoo Ilaahay quluubtiinu isu keenay, faasbaxtum binicmatihi ikhwaana, nicmadii islaamnimada daraaddeed baa walaala ku noqotay. Wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Marka nicmadaasi waa nicmat lislaam. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii. Marka sawirkii jaahiliyadana Ilaahay muuqaalkeedii wuxuu kusoo tilmaamo xarbulfujaarkani uu ka mid ahaa, wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha, god qarkiibaa saaraydeenoo Ilaahay baa idinka hinjiyey ee waa ku daadan gaadheen. Marka waxaasoo dhan sida aayaddaasiba tilmaamayso walaaltinimada islaamka ayaa lagaga baxay.
Xarbulfujaar waxaa ka dambeeyey haddaba, xarbulfujaarkaasoo Ilaahay uu ku baktiyey barakadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diyaarintii ummadda loo diyaarinayay risaaladda. Waxaa isaguna ka dambeeyey xalfulfuduul. Waxa weeyaan waa heshiiskii fadliga badnaa. Xalfigu waa dhaarashada, xalfigii dhaarashada lahaa, macnaa waa ka dagaalka hore cagsigii un. Waxa weeyaan waa heshiiskii la mahadiyey ee fadliga badnaabaa ka dambeeyey. Isaguna marka lasoo ururiyo, Quraysh baa Maka dhexdeeda dadka qaarkood ku dulmidoo safaraaca, dadkiibaa aada u dacwoodoo meehanaabay magaalada dhexdeeda. Markii dambe ay dabeedna Ilaahay uun ku ilhaamiyey quluubtooda, waar ummaddiina dulminay, inaguna isdulminaye, cidda dulmigaa samaysa maxaynu gacmo madhan aan ku xeeranee ku abaalmarinaa? Waxaa ka waxaa sameeyana waxaa qofka wixiisa laga haya ha loo celiyo, maguurtada ha laysu celiyo. Arrin noocaasunbaa soo yeedhayoo markaasaa ninka magaciisa halkan aynu ku arki doonana gurigiisa heshiiska lagu qabtay, nebiga iyo xigtadiisuna waa joogeen. Heshiiskaasi mid loo aayay buu noqdo, islaamka gogoldhig usii noqday. Wa cinda rujuuci Quraysh buu ku uhi marka Qurayshi markii ay ka soo noqotay min xarbilfujaar, dagaalkii xumaa, tadaacow waxay isugu yeedheen lixalfi lfuduul, xilfu lfuduul ee heshiiskaa la mahadiyey. Fatama heshiiskan wuxuu ku dhammaystirmay oo lagu saxeexay fii daari Cabdillaahi bni Jadcaan Attamiimi, ninka magacaa la yidhaahdo gurigiisa ayaa la fadhiistay. Ilaa wax waliba taariikh bay leeyihin, ama waa taariikh xunun baa laga tagaa adduunyada ama taariikh wanaagsan. Ninka magacaa la yidhahdo gurigiisaa la fadhiistay. Axadu ru'asaa'i Quraysh, qoladii reer Quraysh madaxdoodu ka mid ahaa. Wa kaana almutaxaalifuuna, cidda halkaa heshiiska ku gashay waxay ahayd Bani Haashim wa Bani Lmutalib ibnay Cabdimanaaf, labadan qolo waa ilmo Cabdimanaaf, wa bnay Asad ibna Cabdilcuza, labadaa iyaguna reer Bani Cabdilcuza, wa bnay Zuhra ibnu Kilaab, wa bnay Tamiim ibnu Mura. Intaasoo qolo ayaa heshiiskani dhex maray. Waaya taxaalafuu, way heshiis bay galeen, macnaa way isla dhaarteen. Wa tacaahaduu, cahdina waxa ay ku galeen anlaa yajiduu bimakata madluuman, inaanay Maka ka helin qof la dulmiyey oo min ahlihaa, ehelka Maka ah, aw min kayrihim, ama ummadaha kaleba ah, min saa'ir innaas, dadka kale iyo Qurayshba Maka dhexdeeda inaan laga helin wax madluuma oo la dulmiyey, ilaa qaamuu macahu, inay isaga isla taagaan, xataa turadda ilayhi madlamatu, wixii laga qaaday jeeroo loo soo celiyo. Heshiiskan qabaa'ilkaa lasoo magacaabay waxay ku heshiiyeen Maka dhexdeeda ayaan madluum laga helin, qof la dulmiyey. Haddii laga helana qaamuu macahu, aan isla taagna bay idhaah ilaa madlamadiisa loo celiyo. Madlamadu waa wixii laga dulmiyey. Marka ama ha ahaado maguurtadii iyo dhismayaashii, ama ha ahaado wixii dee lala kala tegi karaya, ilaa wa ilaa taasaa lagu heshiiyey. Waqad xalafa, waqad xadara hada alxalf, heshiiskaa iyo dhaartaa iyo ballantaa waxa goobjoog u ahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebiguna goobjoog buu ahaa, maca acmaamihi, isagoo adeeradii la socda. Wa qaala nebigu waxaabuu yidhiba bacda an sharafahu allahu birisaala, intuu Ilaahay ku maamuusay risaaladda, intii dambe Nebi Maxamed Ilaahay risaaladda uu ku maamuusay isagoo rasuula oo majeeranaya heshiiskaa, ayaa uu yidhi nebigu maqaaladan. Waaya muxuu yidhi? Laqad shahidtu, waxa aan goobjoog u ahaa buu nebigu yidhi, waa berigii dambuu rasuulkaaba odhanaya, maca cumuumati, anigoo adeeradaydii la socda, xilfan, heshiiskii la galay fii daari Cabdillaahi ibni Jadcaan, ninka magaca la yidhaahdo ee gogasha fidiyey gurigiisa heshiiskii Carabi ku gashay ama Quraysh, goobjoog baanu ahaa Maka. Maa uxibu lii, ma jecli, bihi isaga in la iigu bedelo xumura nicam, geela cascas. Heshiiskaa in geel cascas la iigu bedelo, laydhaa geel qaado ha tegin, Maan jeclaadeen. Walow duciitu bihi fi lislaam, haddii islaamnimada dhexdiisa heshiiskaa la igu yeedhi lahaa, la ajabtu, waan aqbali lahaa. Ilan heshiiskii wuxuu ku soo ururay madluum yaan la arki. Carabna cinwaankeeda iyo halkudhigeedu beriga hore waxa uu ahaa: waman lam yadud xawdahu bisilaaxihi yuhdami, waman laa yadlim innaasa yudlami. Qofka aan darkiisa hubkiisa ku difaacanin waa laga dumin, qofka aan wax dulmiinna isagaa la dulmiy. Marka horeba waa in lagaa sii cabsadaayoo la ydhaha warkaa haynoo geynina, waa dadcune, kaa waxba laga liqi maayo inaga daaya, waa in la ydhaha oo sharkaaga marka horeba laga sii fogaadaaba, adiga lagaa sii baqaa. Halkudhigoodu kaasuu hara. Marka walow duciitu bihi fi lislaam, heshiiskaa islaamnimada dhexdeeda haddii la igu yeedhi lahaa waan ajiibi lahaa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Caaishana radia allahu canha waa tii lahayd ninkaa la yidhaha Cabdillaahi bnu Jadcaan nin wanaagsan buu ahaa, nin deeq badan buu ahaa, dadku ururin jiray. Bal ka war, Ilaahay ma u naxariisanaya? Maya buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, liannahu lam yaqul yowman laa ilaaha ila allah, maalina mu ashahaadan. Dee maxaa loogu naxariisa gaalku kol haddaanu ashahaadanin oonu dee islaamin, waxba loo naxariisan maayo, dee waa ahlu naar un, saasuu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Wadaalika arrintan wuxuu nebigu u tamaniyayaa ee u jeclaystay heshiiskaa liannahu calayhi salaam mabcuuthun bimakaarimi alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan baa dee nebiga lagu soo diray. Wa haadaa minha, heshiiskanna waa akhlaaqdii wanaagsanayd dee. Heshiiskani waxa weeye waa akhlaaqdii fiicnay, in daalimka la ilaaliyo oo la difaaco, madluumkana la isgarab taago, waa cadaaladdaas sidaa ku cagadhigata. Wa haadaa minha, heshiiskana taasuu ka mid yahay. Waqad aqara diinulislaami kasiira minha, diinta islaamku wuxuu iqraariyuu sugay makaarim akhlaaq in badanoo ka mid ah oo carabi ay lahayd. Carabtu wax badanoo makaarimul akhlaaq ay lahaayeen islaamku wuu daayey uun, ma deerifeynin wixii wanaagsana. Islaamku wuxuu deerifeeyey diintii carbeed wixii liitay uun. Wax badan oo fiican oo ay lahaayeen baa jirayoo ballanta ma iskaga bixi jirin, caqad cahdi bay lahaayeen ay kala qoran jireen, magantay ilaalin jireen, martigelyaday aada ugu fiicnaayeen, deeqdooda iyo cadaagooda iyo sakhinimadoodaa badnaa, takaaful ijtimaaciyay lahaayeenoo haddana way isku tiirsaneen iyagoo sidaa isu layn jiray. Marka islaamku wuu sii dhiiriyey uun wixii fiicnaa ee ay lahaayeen. Aqara diinu lislaami kaiira minha min makaarim alakhlaaq wey. Yurshiduka ilaa hada qowluhu calayhi salaatu wasalaam, arrintaa waxaa kugu hanuuninaya oo daliil kugu ah inuu islaamku akhlaaqda wanaagsan u cagadhigayo hadalkii nebigu uu yidhi maxay? Bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq, waxa Ilaahay ii soo saaray si aan u dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Macnaha rususha waxa Ilaahay uu ku soo diraya mar walba akhlaaqda wanaagsane, tii akhlaaqdii fiicnayda dadku ay rifrifeen ee ay siloonka ka dhigeen, kharibeen, tii un baan anigu toosinaya, dhammaystiraya. Waqad dacaa bi hada alxilf, heshiiskaa waxa markaas isugu yeedhay kaiirun in badan ayaa aqbalay oo ummaddii halkaa joogtee fansarafuu, sidii bay ku kala tegeen. Heshiiskaa waa la aqbalay, nebiguna goobjoog buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Diyaarinta Ilaahay ummaddan uu sii diyaarinayeyna heshiis buu ka mid ahaa. Marka labadan dhacdo ee uu soo ururiyey, xarbulfujaar iyo xilfulfuduul, waxa ay ka mid ahaayeen muuqaalkii carbeed. Taariikhdu waa muraayadii maadiga, waa mir'aat lmaadi, ataariikh, maadigii tegey muuqaalka. Marka taariikhda akrido waxa aad ka helaysaa sawir baad ka helaysaa. Marka saasaa la isu haystay, ardaayadaasaa loo kala fadhiyayoo qaa'iduljeeshkaasaa la wada lahaado. Hebel waa dagaalcun baa la isku ammaani jiray iyo waa geesi iyo waxaasu qaatay iyo waxaasu dhacay iyo waxaasu furtay. Arrinkii halkaasu ku dambeeyey. Taariikhdii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qodob qodob aynu usoo qaadanaynay. Tanina waxa weye rixladii uu nebigu markii labaad u safro Sham. Markii hore maxay ahayd? Waa markii uu yaraa u raacay hooyadii ay ka soo geeriyootay. Marka labaadna waxa uu la shaqaysanayaa xaaskiisii miweynada ahayd oo ase aanu markaa guursaninoo Khadiijo ah. Daadiisana waa taa laguu sheegayo.
Khadiija caqadka uu la galay mudaarabu ahaa. Mudaarabadu waa wada shaqaysi, xoog iyo xoolo wey. Inaad tidhaahdo ana xooggaan leeyahay ama aqoonta iyo maskaxda iyo qalinka, adiguna xoolaha, wixii soo baxana beersankaasaynu kala qaadanayna nisbadaa, 50%, 30%, 20%, wixii lagu heshiiyo. Dariiqo jiri jirtay bay ahayd qabla alislaam, islaamkuna uu sugay. Oo dariiqada lagu bedelay rimada amaahda leh, macnaa amaahda ribada leh, tanaa lagu bedelay. Waaya, Khadiija markii ay aragtay rasuulkan sala allahu calayhi wasalam, horena loo ammaanay, iminkana ninkii ay raacisay uu aada u ammaanay, faa'iido fara badanna meeshii ay ka heshay, waabay caashiqdayba. Sidaasaana dabeetana ay ku guursatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyadaa guursatayoo u soo bandhigtay oo ku horreysay oo macnaha codsatay guurka, iyadoo Khadiijana dee markaa dad badani ay dooneenoo waktigaa taajirad weyn ba hedo aanay aqbalin. Waaya, Ilaahay baa wax ka wada. Waxaa kaloo markaa qisadani ay qeybtan hore faa'iide ka tahay in rususha Ilaahay ahaayeen kuwo shaqaysan jiray, oo dee nebigu beriga horeba waa kii tilmaamay reer Maka inuu ariga u raaci jiray. Tababarkii rasuulnimada uu soo qaatay bay ku jirta. Kuntu arca alghanam calaa qaraari liahli Maka, halkaa jeexjeexyada Makaan ugu raaci jiray ariga reer Maka, iyadoo xoogaa adduuna aan ka qaadanayo. Tababar iyo koorasuu ka soo baxaya rususha Ilaahay. Markaa midiba sibuu u shaqaysanaya. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam tijaaradaasuu ku bilaabay oo taajir buu ahaa. Ambiyaduna saasay wada shaqaysanaya iyagoo dacwadda wada. Walamaa balaqat sinuhu calayhi salaam, nebiga da-diisu kolkay gaadhay 25 sana, 25 jir kolkuu nebigu gaadhay, saafara ilaa Shaami almarata athaaniya, Shaam ayuu u safray markii labaad. Markii horena wuu yaraa. Marka Shaamna dee ilaa waqooyiga Urdun, waqooyiga Sacuudiga berigaa ku jira, Suuriya iyo inaha Shaam baa la iska odhan jiro, dhul qodaala buu ahaa. Rixlata shitaai wasayf, meeshii shitaaga ee sayfka, waktiga kulaylka loo safri jiray ba ahayd. Marka dadkuna dad beeralaya bay ahaayeenoo horumar iyo xadaaro leh, boqortooyo adagina way ka jirtay. Carabina waxba may beeran jirin, halkaasa awrta loo xidhiidhin jirayoo safar dheer baa loo geli jiray halkaas, dhar iyo dhuuniba. Wadaalika sababtaasi waxay ku timi oo nebigu xaggaa ugu kicitimay ana Khadiijata bintu Khuwaylid alasadiya, inantaa Khadiijo la odhanaya abtirsatay, kaanat sayidatan taajiratan daata sharafin wa maal. Waxayd sayida, hormuud bay ahayd, taajiratan ganacsaday ahayd, daata sharafin wa maal, sharaf iyo maalla way lahayd. Nebiguna wuxuu tilmaamay marka dumarka loo xilanayo waxyaabaha loogu xishay inuu ka mid yahay dhegta iyo dhaqaalaha ay hayso. In badan baa taa loogu xishaa. Marka labadaba way lahayd, sharaf iyo maal. Tasta'jiru rijaal, ragga ayay u kiraysan jirtay, fii maalihaa, xoolaheeda, rag baa xoolaha uga shaqayn jiray. Wa tudaaribuhum iyaahu, raggaa mudaarabay maalka kula geli jirtay. Mudaarabana macnaheeda waad fahamtay. Wa tudaaribuhum iyaahu, maalka mudaarabay ragga kula geli jirtay. Waar xoolahan qaadoo inoo soo raro oo faa'iidada ka soo baxda ragow, anna intaa isiiya, idinkuna intaa. Dee marka Shaam ka soo rartaanaynu iibino xoolaha. Mudaarabadu waa taa. Falamaa samicat, markii ay maqashay, can isayid, Nebi Maxamed xaggiisa, isaguna waa sayide, waa hormuud, markii ay maqashay min alamaana, ammaanaduu nebigu leeyahy, wa sidqi alxadiid, iyo warkiisa oo run badan. Maxamed ulamiin baa la odhan jiray, asaadiq. Maa lam tacrifu fii kayrihi, cid kale waxaanay ku maqal. Maa lam tacrifu fii kayrihi, waxaanay cid kale ku maqal, markay nebiga ku maqashay aada loo ammaanay. Ila waa magaalo koobane Maka, inankaas ibna Cabdilmuddalib dhala caynkaasahoo hebel nin wanaagsanoo mudakaraho cajab leh. Xataa samaahu qawmuhu lamiin, ilaa tolkii ay ku magacaabeen Maxamed Lamiin. Nin 25 jiroo mudakar ahoo dhalinyaradii ka soo baxay, akhlaaq iyo aadaab iyo amaana, Maxamed Alamiin baa loo bixiyey. Warkiibaa soo gaadhay. Qof maal lihina Waxyaabaha had iyo jeer dadka aada u daydayo dad ammaanole baa ka mid a, oo maalkan maalka la idhaahdo waa loo wada colo, cunadiisaa la badsadaa. Marka cid qofku uu ku aamino ganacsadahahi ilays buu ku raadiya, xataa haddii aqoontiisu yar tahay wuu u dulqaataa qofka aaminka ah oo wuxuu isku qanciyaa waa aamin, aqoon badan yuu lahaa nin hebel waa aamin oo intaasaan ku wataa. Istaajaratu nebiga way kiraysatay liyukhrija fii maaliha ila Shaam, si uu maalkeeda ila Shaam uula tago, taajiran isagoo ganacsada ah, wa tuctiyahu ay u siiso afdala maa kaana tuctii hayrah, wixii ay dadka kala siinaysay waxa ugu afdalsan, macnaha beersanka ay siin lahayd cid ka ugu weyn. Hal haddaan commission cid un siinaya ama faa'iidada qayb ka mid a ta ugu afdalsan ayaan ku siin bay tii. Fa saafara nebigu wuu socdaalay maca ghulaamihaa Maysara, inankeeda addoonkeeda Maysara la idhaana nebiga wuu raacay. Waa nin addoonoo ay lahayd Maysaru, iyadu shaqaalo u ahaa. Xokayn bay nebiga uga dhigtay, waxay tidhi xoolaha qaadoo Maxamed oo Maysarana ha ku raaco. Fa baacaa wabtaaca, baacaa waxbay sii iibiyeen, wabtaacaa waxbay soo iibsadeen. Tijaaraddaa macnaheedu caynkaayi, haddii taajir la idhaahdo qofka gaari wado ama mishiin haysta ama warshad ama waxaa taajir lama idha, laakiin taajirku waa sii iibiye soo iibiye. Albaa'ic almushtari waa innagan idhaha baa'ic mushtari, baa'ic wuu sii iibiyey, mushtarina waa soo iibinaya. Marka tanina waa noocaasuno, baacaa way sii iibiyeen, ibtaacaa way soo iibsadeen, tijaaradii bay geliyeen xoolihii. Wa rabixaa ribxan cadiiman, faa'iido weynna way falaan, faa'iido weyn baa ka soo baxday. Taajirna waxa ugu daran uun ama wuxuu ka helaayo ku farxaa un waa la faa'iiday. Maxay calooshu socotaa marka la idhaha waa la khasaaray, walow xoolo badaniba ha u hadhee, markaasuu madaxa qabsanaya. Wa dahara lisayid alkariim, waxa nebiga ka muuqday fii haadihi safra, socdaalkaa nebiga waxa ka muuqday min albarakaati, barakooyinka, maa xababahu nebiga wax jeclaysiiyey fii qalbi Maysara, ninkan Maysara la idhaahdo qalbigiisa wax uu jeclaaday. Maysaruna waa qulaamu Khadiija, Khadiija inankan addoonka u ahaa, wax qalbigiisa uu nebiga ku jeclaaday oo barakaada oo karaamaada ayuu arkay safarkii. Oo nimankii suufiyaasha ahaa ee kiristanka halkaa joogay qaarkood oo la kulmay fariimay soo fareen, daruuro u hadhaynaya buu arkay, arrimihii oo isku wada hagaagay iyo badhamadii oo wada saxan, max walo ay u dhaqaaqaanba barakunbay kala kulmaan, cid walba way heshiiyaan. Suufiyaasha halkaa uu ku arkay waa ammaaneen. Marka ninkii isaga ahaa warbixin cajiiba ayuu ka soo bixiyey oo maaragtay uu la dhacay oo xokayntii war fiican buu Khadiijo usoo gudbiyey. Marka barakaadkaa dee kutubaha loo hadhaynaya calayhi salaatu wasalaam, iyo nin suufi ahaayoo ay markaa kulmeen oo lahaa geedkaa wuxuuna fadhiista un had iyo jeer rususha Ilaahay, markaa inuu ninkani rasuul noqon doono mustaqbalkaan umalaynayo. Waaya safarkaasina waa rixladii labaaduu nebigu ka soo hadhuuriyey ama ka soo safray Shaam. Arrintaasi kolkay timi, Khadiija radia allahu canha, allaha ka raalli noqday, nebiga waxay aragtay ninkay isku hubsan lahayd inuu kani yahay, mustaqbalkeedana xil qaadi lahaa. Dabeedna waa taa allaana meesha wax ka wade, arrintiibay usoo bandhigtay. Wuxuu yidhi haddaba falamaa qadimaa Maka, kolkii ay labadii nin ka soo galeen nebigiiyo ninkii la socday, wa ra'at Khadiijatu ribxaha alcadiim, Khadiijana ay aragtay faa'iidada weyn, surat min alamiin, waxa ay ku faraxday Nebi Maxamed calayhi salaam, way ku faraxday, waa lagu farxiyey, aad bay ugu faraxday. Wa arsalat ilayhi, fariin bay nebiga u dirtay, takhtubuhu linafsiha, nafteeda ayay u doonaysaa. Way isguursadeen, eblaayaa nin guursatay, isaguna wuu guursaday, way isguursadeen labadaba la idhaah. Marka iyadaa khidbada ninkuna wuu bixin karaa khidbada oo khaatib wuu noqon karaa kii wax doonayay, gabadhuna way dooni kartaa. Waay wa kaanat sinuhaa, da-deedu waxay ahayd naxwa alarbaciin, 40 wax ku dhow.
Waxaa la tilmaamaa 35, kutubu taarikh say xusayaan, 35 iyo 40 inta ka dhaxaysa ayaa ay ahayd da-deedu. Waaya, Ilaahay baa barakeeye dee da-daas dumarku dee waxbaba inaga ma dhalaana, waa markay dhalma daayaanba, ilaa wax walba barakadoodii baa sii yaraanaysa. Iyadana waad arki doontaa ilaa 60 jirkiibay waday, 60 carruura ilaa 60 jirkiibay ku dhashay. Waaya, wahiya iyaduna min awsati Quraysh, Quraysh kuwa ugu akhyaarsan bay ahayd xasaban xagga dhaladka, wa awsacihim maalan, xagga maalkana kuwa ugu badan bay ahayd. Xasabku macnaha waa sharafta, maalkana kuwa ugu badan bay ahayd, sharaftana dadka ugu sharaf badan bay ahayd. Faqaama alamiinu calayhi salaam, Moxamed alamiin wuu istaagay marka, macnaha arrintii wuu ka aqbalay, wuxuu u kacay markaa inuu guursado maca acmaamihi, isagoo adeeradii la socda. Ilaa waktigaas oo kale inankiiyo inanta mid waliba wuxuu u baahan yahay in la gelbiyo. Marka halkaa waxaa kaaga muuqday guurana farabaa jirae, guurka islaamku uu daayey inuu kan yahay, kanbuu islaamku daayey. Berigaa horeba uu nebigu wax ku guursada jiray oo ahaa inantana in tolkeed guuriyo, inankana in lala jina buuro oo tolkiisa uu la socdo. Waxaa khayr kale lagu wada soconayo. Xataa dakhala, wuu u galay calaa camihaa adeerkeed Camru bnu Asad, magacaasaa la odhan jiray adeerkeed Khadiija, inantii Khadiijaa la doonaya. Fa khatabahaa minhu, adeerkiibuu wuxuu ka doonay adeerkeed ayaa laga doonay biwaasidati camihi Abi Aalib. Abi Aalib baa dhexdhexaad u ahaa, macnaha cidda afhayeenka ka ahayd ee markaa nebiga afkiisa ku hadlaysa inanta weydiisanayay waa Abu Aalib buu ahaa. Qaal inantaana sidii Khadiijo laydhaha. Abu Aalib baa markaa geed fadhiistay, ninka loo geed fadhiisanaya jawaabaya cumaamadda iyo macawiista la siin doonaana waa Camru bnu Asad ninka la ydhaha ee xagga Khadiijo ka socda. Fazawajahaa camuha, adeerkeed baa inantii guuriyey. Waqad khataba Abu Aalib fi hada alyawm, Abu Aalib baa markaa nebiga u doonay maalintaa, ila awowgii ma noola Cabdulmudalibe, Abu Aalib baa soo korinayey, isagaa maalintaa hadalka qadimay. Faqaala wuxuu yidhi, ilaa maqaaladii baa lagu hayaa: alxamdu lilaahi aladii jacalanaa min duriyati Ismaaciil, min duriyati Ibraahim wa zarci Ismaaciil wa didi'i macad wa cunsuri Mudar, wajacalanaa xadanata beytihi wa sawaasa xaramih, wajacalahu lana bayta maxjuuja waxaraman Aamina, wajacalanaa xukaama annaas. Uma ina bna akhii hada Muxamed bnu Cabdillaah laa yuuzanu bihi rajulu sharafa wanabla wafadla, wain kaana fi lmaali qal faina almaala dilun zaa'il wa amrun xaa'il wacaariyat mustaradda, wa huwa wallahi bacda hada lahu naba'un cadiim wakhaطru jaliil, waqad khaطba ilaykum ragbatan fi kariimatikum Khadiija, waqad badala laha min asadaaqi kada, wacalaa dalika tama alamr. Khudbaddii weeye markaa Abu Aalib uu qadimay, afhayeen wanaagsan buu noqdayoo inankiina wuu ammaanay, inantiina wuu ammaanay, iyagiina wuu ammaanay, xaaladiina wuu ka warbixiyey. Markaa khudbadaas u jeediyey: alxamdu lilah, mahad Ilaahay baale buu, alladii jacalanaa, Ilaahay naga yeelay, min duriyati Ibraahim, nebi Ibraahim ubadkiisi, wa zarci Ismaaciil, iyo faracii nebi Ismaaciil, wa di'di'i Macad, Macad tagoogiisii. Macad dee waa abtirsimada halkii ay maraysa, tagooggii Macad raggii ka farcamay Allihii naga yeelay, wa cunsuri Mudar, reer Mudar ubadkiisii dadkii Ilaahay naga yeelay, Ilahay naga yeelaa mahadle. Waaya, wa jacalanaa xadanata beyt, beytkiisa kuwa xanaaneeya Ilaahay naga yeelay baa mahadleh, wa sawaasi xarami, xaramkiisana hogaamiya. Waa siyaasadii un, siyaasaddii loo hogaamina, saasa yasuusu saasin sawaas, waa hogaamintii, hogaaminta xaramka Quraysh haddayna Ilaahay naga yeelaa mahadleh. Wa jacalahu lanaa baytan maxjuujan, gurigan inooga yeelay guri lagu soo xajo. Maxjuujku waa xajkii.
Wa xaraman aaminan, xaram Aamina inaga yeelay. Wajacalanaa xukaama annaas, Ilaahay baa mahadla inaga dhigay dadka kuwa xukumaya Carbeed. Intaasi waa ammaano, dee saasaynu sharaf u leenahay. Waa muraawalaadkii dee odayaasha wax jirana dabcan wey, aad iyo jeer waa la isku dhaweeyaa markaa wixii ammaana la sheegaa. Uma intaa kadib buu ragyow, ina bni haada, ina bna akhi haada, inankanaan adeerka u ahay, Moxamed ibnu Cabdillaah magacaa la ydhaah, laa yuusanu bihi rajul, nin lagalama miisaan dhigi kara nin kale, rag uma dhigmo, wuu ka sarreeya sharafan wa nablan wa fadlan, xagga sharafka iyo nabiilnimada. Fulaan waa Nabiil, waa raka soo bax weeye, ha iyo fadliga, intaa midna rag uma dhigmo. Wain kaana fi lmaali qalla, xagga xoolaha haba yaraado, intaasi waa jirtaa buuri, hayntiisu ma badna, ma buurna inanka hayntiisu. Wain kaana haba ahaada buuri inanku qalla fi lmaali, qalla waa qaliilkii un, qalla fi lmaali, xagga xoolaha yuu xoola badnaanin inanku. Marka tiibuu sii sababeeyo, wuxuu ihi ama tabriir u sameeyey, yar macaaneeyey, wuxuu ihi fa ina almaala dilun zaa'il, war bahalkan maalka la yidhaahdaa waa hadh iska socsocda, wa amrun xaa'il, waa arrin dee zuuli kara oo dhan u baydi kara, wa caariyatun mustaradda, waa ammaano qofka laga soo ceshado maalku. Maalku waa harkaa wareegayo, maalinba ninbuu gacantiisa ku jiraayo, ammaano Ilaahay leeyo qofka laga qaadi karo weeye, oo ninku maal la-aanta iyo hanyaraanta wax lagu eedayn kara maha wey. Wa huwa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, bacda haadaa, intan kadib, lahu naba'un cadiim, war weyn buu leeyahy inanku, wa khatarun jaliil. Khatarkuna waa isku dee arrin weyn weeye, waa laba erayoo isku macno dhow. Arrin weyn buu leeyahy khatarku, waa khatab, khatab jaliil, famaa khatbukum oo kale, arrin weyn wey ayuu leeyahy inankani. Inankaa waa la arki doonaa bu ihi arrintiisa, waxbaanu ka aragnay. Waqad khataba ilaykum, wuxuu inanku idinka doonay raqbatan fii kariimatikum, inantiinaa wanaagsan isaga oo jecel Khadiija buu idinka doonay inanku. Waqad badala lahaa, waxaanu quurayaa uu dhiibayaa min asadaaqi, xagga meherka, kadaa intaa wixii markaa la cayimay weeye. Kadaa markaa berigaan dee sida dhaqankuna yahay mar walba waa in la idhaha meherka inantuna intaasaa muqadama, intaasina waa muahar. Weli sidii baa u leedahay Carabtu dhaqankii, intaana meherkii waa naga qadimaad, intaana waa lagu yeelan doonaa. Halka inagu aynu ka nidhaahno intaasina waa xaalkii tolka, intaasina waa arrinkii reerka. Labadaasaa ku jiray halka. Wa calaa dalika tama alamru, arrinku saasuu ku dhammaaday. Khudbadii nebiga loogu doonay Khadiijana sidaasay ahayd, sidaasaana guurka wanaagsani uu yahay oo inanta iyo inanka in lagu ogaado kulankooda, in la ogaado halka ay ku kulmayaan iyo halkuu kula xili wareegayo si loola xisaabtamo waa in la ogaado, oon inantii la tuurin, isla markaa iyadiina lala baxsan. Waqad kaanat mutasawija, Khadiija waxa ahayd mid guursatay qablahu nebiga hortii biabi Haala, ninka Abi Haala la odhan jiray. Tuwafiya canha, wuu ka dhintay, waa laga oofsado, wuu ka dhintay. Walahu minhaa walad, inanna way ulahayd. Ninkaa Khadiijo guursaday Abi Haala la odhan jiray inan bay ulahayd, ismuhu Haala, inanka Haala la odhan jiray, aabihiina Abu Haala, macnaha waa Haala aabihii. Wa huwa inankaa yare Haala la odhan jiray rabiibu lmustafa calayhi salaam, kii uu koriyey nebigu ayuu ahaa, oo nebiga gacanta ku haynayay berigii dambe. Waxaa se culamaadu taariikh ay tilmaamaan ninkan isaga Abu Haala magaciisa waxaa la odhan jiray Zurayq Atamimi, Zuraarat Atamimi baa la odhan jiray, Zuraarat Atamimi. Marka nin kale ayaa kasii horeeyey oo isagana ay ulahayd inan Hinde la odhan jiray ay ulahayd, Catiiq ibnu Caaid Almakhzumi ayaa magaciisana la odhan jiray ninkaa kale, Catiiq ibnu Caaid Almakhzumi uu kasii horeeyo. Kaana inan bay u dhashay, kana kaana inan bay u dhashay Hinda, kana inankan. Marka sheekhu wuxuu kusoo gaabiyey un midkan uu kusoo gaabiyey. Waa laga yaabaa in culamada taariikh ay u bataan uun in Abuhaala uun shaksiga uga horeeya uu ahaa, laakiin taana way xusaan culamada siiradu. Sidaasaa dabeedna Ilaahay ugu barakeeyey.
20-kaa sane ee dambe ee ay wada joogeen ayay u dhashay saddex wiil iyo saddex gabdhood: Faatimata Zahraa, Ruqiya iyo Zaynab, Qaasim, Ayib, Cabdullaahi. Afartaa ayay lixdaasay u dhashay, saddex wiil iyo saddex gabdhood. Macnaha carruurta nebiga oo toddoba ahaa lix bay u dhashay. Inankii Ibraahim la odhan jirayna waxaa dhashay gabadhii reer Masar Maariyat Alqibtiya la odhan jiray. Toddobada carruur saasay kala ahaayeen. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u jeclaa islaanta, lamana guursanin ilaa ay dhimatayba. Markii ay dhimatay ayuu guursadayba nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarkan kale, waaye Caasho iyo kuwii kaleba waktigaasu guursaday. Iyada oo geeriyootay baa wuxuu xidhiidhin jiray saaxiibadaheedii. Marka waa la baryaabuu odhan jiray saaxiibadihii Khadiija ciyi ha loo geeyo, ciyi, ciyiga waad garan, halkaa ha laga warhayo odhan jiray. Aad buu ugu kici jiray. Marka ay yimaadaan qaraabadeedu waxay odhan jireen codkii Khadiijo ay xusuusiyeen. Waa tii Caaishina markii dambe ka hinaastay ee lahayd islaan carbeed oo dhabana gudguduudan oo inan ka wanaagsan Ilaahay kugu bedelunbaad hadal haysa. Ilaan nin walba gabadhiisu si unbay ugu yara adagta, maxaad ka hadalhayn bay tii taa. Markaasuu dabeetana nebigu aada u xanaaqay bay tii calayhi salaatu wasalaam. Bikaaradii islaamkay jebisoo gabadhii u horreysay islaamta weeye. Rag iyo dumar marka la isku daray iyadaa ugu horreysay wax nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Way ila soo kifaaxday oo cadowga iga hirtay, dhaqaalaheedii bay diinta u hurtay, carruur fara badanoo adigu aanad lahayn bay ii dhashay. Markaasuu dabeetana ammaanteedii tiriyey, dhaabad buu hordhigay, wuu ku aamusiiyey. Dabeetana waan ka gacan taagtay bay tidhi oo waxaan idhi dib dambe taa arrinkeeda ka hadhay, dib usoo qaadi maayo. Marka halkaa waxaa ka muuqanaya dee kol haddii islaantaa dhimatay ay ku hinaastay Caaisho xaaskii nebiga ahayd, nebiga taa ay soo maraysay, dee hinaase jiri maayo, ayuu hinaase waa inuu jiraa kolleyba oo uu imanaya ayuu badaninu oo reerka uu dumini. Waaya, waa azawaaju almaymuun weeye, guurkaasi waa guurkii barakaysnaa. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waktigii hore ee rasuulka uu ahaa labada arrimoodee aada uu dareemay waxay ahayd geeridii adeerkii Abu Taalib iyo islaantiisa Khadiija oo ka wada geeriyooday sanad ay labadoodu iska raaceen. Adeerkiina gaaladu ka difaaci jiray, iyaduna dee qof garab u ahaa ayay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhaqaale ahaan iyo tala ahaanba. Oo dee taladeeda waxaaba kuugu filanba markii u horreysay waxyigu uu kusoo degay nebiga, waa kii yara gariira yidhi zamiluuni wadatiruuni yaa ayuha almuzamil yaa ayuha almudathir, waar bal hala idada waan yaro qandhanaya waa ildara waxbaa igu yimi maanta. Markay waraysatay ayay dabeedna rasuulka sala allahu calayh wasalam qalbiga u laxaamatay oo ay ku geejisay, wallahi samafalkaasaad samaysaa, dadka ducafadaadaad saacidaa, kaasaad samaysaa, Ilaahay ku xili maayo, wax dhibaato kugu dhacayaana ma jiro. Waa tii u geysay dabeetna ninkii kiristankaa Waraqa la odhan jiray oo isaguna usii giijiyo, halkiibuu dabeed si fiican taayirka uga rogay oo uu ka amba qaaday. Waaya, binaa lbeyt in yar haddaynu ka taabanno waxyaabihii nebiga karaamaadkiisa iyo cajaa'ibta uu lahaa, waxaa ka mid ahaa dhismihii Kacbada oo la isku qabsaday markii dib u habaynta lagu sameynayey, dib u dhiska, siduu nebigu u kala furtay calayhi salaatu wasalaam. Kacbadii baa dumsoo dabeetana horeba looma dhisin waktigaa ka hore oo dhismihii Nebi Ibraahim bay ahayd oo dhagaxaan waaweyn saaran bay ahayd. Markaasaa la waa tanoo dee way daad baa dumiyey, daadkuna had iyo jeer wuu ku badan yahay oo dee Kacbadu laba buurood bay udhaxaysaa oo biyo shub xoog leh ku beegantay. Iminka diraneejiyo waaweyn oo masaajkan leegyax baa loo sameeyo, biyuhu hoos bay maraane. Waa la dabaalan jiray marka la dawaafayo mararka qaarkood, maadaamay laba buurood ku beegantay dhexdooda, roobku halkaas kusoo dhacaya, markaasuu buuxinaya, waa la dabaalan jiray. Marka daadkaasaa waxyeelay oo dumiyey. Aan dib u dhisnadiibaa waxaa marka horeba aada looga warwarayaa duminaya bal taabanaya waa taas. Waa marka ninka fikradda lahaa aan dumina oo masa aan u dumina waynu arki doonaa. Markii dhagaxa la saarayay baa la isku qabsaday.
Annagaa saarayna iyo annagaa saarayna. Rasuulku sala allahu calayh wasalam si wanaagsan oo aada u qurux badan ay ku wada qanceen ayuu u xukumay. Kolkii horebana ay arkeenna way ku wada kalsoonaadeen nebiga calayhi salaam. Dagaal dhici lahaa oo kacbada ka dhici lahaa baa Ilaahay gacantiisa ku baajiyey. Waxyaabaha nebiga sharaftii amaanta ahaa wey. Walamaa balaqat sinuhu calayhi salaam 35 sana, kolkuu nebigu gaadhay 35 jir, jaa'a saylun jaarif, daad qulqulayaa yimi. Jaarifku waa wax walba qaadaya. Fasadaca jidaara alkacba, kacbada gidaarkeedii buu kala dilaaciyey. Bacda tawhiiniha, intii ay ku daciiftay marka horeba, min xariiq, olol ku dhacay bay markii horeba la daciif ahayd, daadkanina wuu jiiday. Xariiqaasoo kaana asaabahaa qabl, olol baa markii hore ku dhacay, daadkana wuu jiiday, gidaarkii baa dilaacay. Fa araadat qurayshun hadmaha, Quraysh waxay doontay inay kacbada dumiyaan, liyarfacuuhaa, si ay kor ugu qaadaan, wayasqufuuhaa, saqafna ay u sameeyaan. Fa innahaa kaanat, kacbadu waxay ahayd radiima, dhagaxaan bay ahayd, dhagaxaan isa saaran oon dhakada waxba ka saarayn, fawqa alqaama, oo qofka dherarkiisa un kasii dheer. Qaamadu waa sarajoogga nin dheer, marka sarajoogga ninka ayuunbay sii yaro dhaafsanayd. Oo dhismihii Nebi Ibraahim dee wax badan baa ka dundumay, saqaf kore male, marka nin dheer unbay sii yaro kasii yaro dheeray. Fawqa alqaama, marka radiima waa dhagaxaan isa saaran. Faijtamacat qabaa'iluhaa, qabiilooyinkii Quraysh baa soo ururay, lidaalik, sidaa darteed andhista baa lagu soo ururay. Walaakinahum haabuu hadmahaa, waxay ka haybadaysteen duminteeda, way ka baqdeen kacbada inay fara saaraan. Limakaanihaa fii quluubihim, quluubtooday makaanad ku lahayd. Macnaheedu waa maxay? Quluubtooda ayay ku dheerayd, aad bay ugu dheeraydoo way qadarinayeen. Fa qaala lahum Alwaliid ibnu Lmugiira, ninka magacaa la yidhaahdo ee balaayada ahaa, dee kolkii dambe kadeednaa, odayaashooda ka mid ahaa, ayaa qanciyey si ay u gacan saaraan. Wuxuu idhi: aturiiduuna bihadmihaa, war kacbada duminteeda ma waxaa uga jeedaan alislaaxa am ilisaa? Alislaax ma inaa wanaajisaan baa uga jeedaan, am ilisaa'ata mise inaa xumaysaan? War waan idin su-aalaye, marka kacbada duminaysaan ma waxbaa yeelaysaan mise waxbaa u kordhinaysaan? Miyaa xumaynaysaan mise waa wanaajinaysaan? Qaaluu bal ilislaax, demee wanaajin baa, waa la wanaajinayaa bayna, waa wanaajinayna. Qaala markaa waxau ihi: ina Allaha laa yuhliku lmuslixiin, dee Ilaahay ma halaaga kuwa wax wanaajiya. Haa, arrin mantiqiyahoo caqliyo wanaagsan buu u keeno, sharcigana waafaqsanoo ka wax fasahaadinayunbuu Ilaahay halaagaaye, ka wax hagaajinaya Ilaahay ma halaago. Wa sharaca, wuxuu bilaabayba, yahdimu, inuu isagu ku bilaababa, wuu dumiyey. Fatabicuuhu, way raaceen, wahadamuu, kacbadii bay dumiyeen, xataa wasaluu, ilaa ay gaadheen ilaa asaasi Ismaaciil, Nebi Ismaaciil seeskiisii bay gaadheen. Markaa dee sanado aada u fara badan baa ka dambeeyey. Wa hunaaka wajaduu, halkaa seeska waxay ka heleen sixaafan, xeedhiyo, nuqisha fiiha, lagu xardhay, kathiirun min alxikam, xikmado badan baa lagu xardhay, calaa caadati, iyadoo ah caado u ah, man yadacuuna asaasa binaa'in shahiir, cidda dhisme caana had iyo jeer asaaskiisa dhigaysa, sida u caadiga ahi waa inuu raad taariikheed kaga tago. Marka raad taariikheed iyo xeryo waaweyn iyo suxuunay ku qoran tahay, ku naqshadaysan tahay xikmado badan oo carbeed iyo diin ka soo jeeda, taasay ka heleen, oo dee dabcan maqaaladihii ambiyadana ay ku jiraan. Liyakuuna, si uu arrinkaasi u noqdo, tadkiratan lilmuta'akhiriin, ummadaha dambe si uu cashar ugu noqdo, bicamali lmutaqadimiin, raggii horreeyey camalkoodii si ay cashar ugu noqoto. Sidaasaa marka halkaa waxay ka heleen ay uga dhaadhaceen raad cajiiba iyo weel ay waxaas ku qoran yihiin oo xikmada ah oo mutaqadimiintii muta'akhiriinta ay uga tegeen. Halkaasay dabeetana ka bilaabeen. Uma ibtada'uu fi lbinaa'i, dhismihii bay bilaabeen. Kolkii hore intay dumiyeen oo ninkaasi u bilaabay ayay dhismihii bilaabeen. Wa acadduu lidaalika nafaqatan, Waxay u diyaariyeen nafaqo masaajidka ama Baytullaahi alxaraamka. Markay Qurayshi doonto inay dhiso, bajad baa loo baasgareeyo, lacag baa loo ururiyey. Shardiganaanay ku xidheen lacagta: laysa fiihaa mehru bagyin walaa baycu riban. Intaasay idhahan waryaadheen, war lacagta aynu kacbadaa Ilaahay ku dhisayna bay idhahan Quraysh, xaaraanta aan ka ilaalin. Hataa xaaraanta way cunayaan, xaaraantii ay biishanayeen ay cunayeen ay idhahaan beytka yaynaan gelin. Xaaraan way u dareemayaan. Mehru bagyin, gabadh sharmuuto ahi wax maalaho ay ku soo qaraaftay iyaynaan kacbada gelin. Walaa baycu riban, wax iibahoo riba ah wixii laga soo kasbaday ribana yaynaan gelin. Ribada inaga ilaaliya, xoolaa lasoo dhacay inaga ilaaliya, naag xumi waxay jidhkeeda kusoo iibsatay yay soo gelinin. Halkaasaa la mariyey wax saafi oo asalkiisa la hubo. Khatar cadiim. Nimankii balaagsa u fikirayaan waa aahaartii ay ka hayaan diintii Nebi Ibraahim. Waaya, sidaasay tahay oo dee Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahy: ina Allaha ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiban. Ilaahay wuu wanaagsan yahay oo sadaqada wixii aan wanaagsanayn ma aqbalo. Sadaqa xalaalun buu aqbalaa, sidaas weeye. Waniyatu alxasanatu laa tubariru alxaraam. Qawaacidkeenna waxay ka mid ahay shareecadeenna, anniya alxasana, niyadaada wanaagsani, laa tubariru alxaraam, xaaraantaada qiil uma samayso. Haddaad tidhaa waxaan ribadan iyo laaluushkan iyo waxaan oo dhami dee anigu masaajid baan ku bixinaya, ribada dee baanku iga saaray, maxaa iga saaran dee aniga xoolaha saaray, gaar baan isaga dhigayaa, masaakiintan siinayaa, saas oo kale. Intaajkeedaan lagu ogolayn soo saarideedaba marka horeba aada soo saarayso. Marka niyadaada wanaagsani xaaraanta qiil u noqon mayso. Marka saasay tahay mar walba wixii xalaal ah in lagula dadaalo cibaadada. Wa jacala alashraafu, waxa ay dadkii sharafta lahaa bilaabeen oo min Quraysh, Quraysh dadkeedii sharafta lahaa waxay bilaabeen yaxmiluuna alxijaarata calaa acnaaqihim, dhagaxaanta waxay kusoo gurayeen qoortooda, qoortay kusoo gurayeenoo degtaa lagu soo wada gurayay, filo dheer iyadoo la haysto. Wa kaana alcabaas, Cabaas wuxuu ahaa, wa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam iyo nebigu, fii man yaxmilu, cidda soo guraysa dhagaxaanta masaajidka, cidda dhisaysa ee Kacbada ee dhagaxaanta soo guraya ayaa ay ka mid ahay. Sida dee taariikhda ku macruufa, waa kii mar isaga dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam goob uu guntanaayo, ilaan aradkuna wuu iska jiray, goysi yaraabaa dhagaxii intuu ku cuslaaday ayaa uu mar yar yar faydmay oo dabeedna jidhkiisii shariifkaa wax yar banaanaadeen, waa kii suuxay dabeetana, iyadoo loo diidaya cawradiisu inay banaanaato. Marka nebiga iyo Cabaasna dadkii gurayey dhagax ee Kacbada dhisayay ayay ka mid ahay. Markii masaajidka Madiine uu tegeyna sidaasuu ahaa kuwii ka qayb qaadanaya.
إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل هنا نام بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.